أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إله mahadiis waa haddaan markale hawada ku kulanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebin. Ilahi subxana wa waxaa ka bari dhammaanteen ilahi noo naga dhigaa kuwa ku intifaaco waxa loo sheegayo. Mawduucyada mar kasta silsila ayaan bilownaa oo xalaqa aan kaga hadlayno waxyaabahaan isleenahay ummadda ayay faa'iido u tahay, diinta islaamkana ay raad ku leh. Waxaan hore ugu soo hadalnay akhlaaqda xun iyo akhlaaqda wanaagsanba, xalaqooyin badanaan ka sameynay. Waxaan ka hadlaynaa xalaqaad bilaabeynaa akhlaaqda xun raadka ay ku yeelan karto qofka iyo mujtamacaba. Qofkan akhlaaqda xun dhib ayay gaarsiineysaa, mujtamacan dhib uu gaarsiinayaa. Maxaa yeelay akhlaaqda xun ummadda mujtamacaas u gaarsiinaya, maxaa yeelay fasid fasaad uu ku faafinaya akhlaaqdiisa xun. Walidaalika waxyaabaha hadda annaga dhibaatadana haysata waxay ka mid ah dadka markuu akhlaaqda uu asaga qofka ay ku koobantahay akhlaaqdiisa xun. Maxaa yeelay qofka akhlaaqda xun waxaa ka mid ah, waan soo sheegnay masaawi alakhlaaq, waxaa ka mid ah kadibka ka mid ah, beenta ka mid ah, khiyaanada ka mid ah, kibirka ka mid ah, iscajibiska ka mid ah. Waa badan tahay, ilaa 50 ayaa la tiriyaa. Akhlaaqdaas markay asaga ku kooban tahay, waxaa laga yaabaa qofka oo markaas la joogo oo mujtamacu uu markaas ku dhex jiro kooban ayay saameyneysaa. Maxaa yeelay ninka markuu beenlow yahay, bii'adiisa keliya laga garanaya inuu beenlow yahay, meeshuu magaaladu degan yahay, tuuladu degan yahay, waa adag tahay, waa sahlantaas sidii lagu ogaado, markaasna la iskaaga ilaaliyo, inkastoo uu raad uu ku reebi karo laftigeedu. Maxaa yeelay islaamka nabiga calayhi salatu salam wuxuu leey: "Inama bucithu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxyaabaha hadaafta loo soo saaro nabiga alayhi salam diinteena, diintan islaamka, waxaa ka mid ah in akhlaaqda wanaagsan ay dhamaystirto. Marka akhlaaqda xun inay bedesho, jaahiliya ku noolaayeen Quraysh, markay diinta timid isbedela ku dhaca. Saxaabada aad arkaysa ridwaanullahi calayhim, waqtigii jaahiliyada kuwooda noolaa, markay wuxuu yihi nabig alay slam: "Khiyaarukum khiyaarukum liahli," wuxuu leeyahay, "fi ljaahiliya idaa faqihuu," hadday fahmaan islaamka oo diinta ay fahmaan. Laakiin mushkiladda haddana haysata waxay tahay ninkii akhlaaqda xuna ahaa caalamka tuulow noqday, social media soo fariisanaya, ummadan iyo alifsaad bayna naas ka shaqeynaa. Marka saan la soconno, waddanka Soomaaliya dhibaato weynaa dhacday, marba heer baan soo maraynaa. Laakiin waxaad muuqataa qolooyinka oo social media ka hadlo akhlaaqdooda xumed iyaga kaliya kuma koobnaye, waxay faafinayaan ummadda ayay isku dirayaan. In Allaha laa yuxibu almufsidiin. Walidaalika adraarta kow oo qofka uu saameynaysa waxay tahay tadahur calaaqaat shakhsiya, dadka asnacayo. Maxaa nin oo akhlaaqdiisa xun tahay oo akhlaaqdiisa ku dhisan tahay qabyaalad iyo isla weyni iyo qab aan loo baahnayn iyo dan gaar ah oo ummadba aan aakhiraba aan ka fikiraynin. Ilan waxa akhlaaqda wax lagu ilaaliyo waa akhlaaqda aakhira wey, wax lagu ilaalin karo inuu qofka oo ogaado beri haddaad dhimatid halkee aadaysaa oo Ilaahay subxana watacaala soo maku xisaabaya. Haa, walidaalika mushkiladan annaga hadda Soomaalida haysta ugu weyn waxay tahay raggeena oo ruwaybadada ahaa oo akhlaaqdooda xumeed. Awal waxaan ka hadlayna social media gabdho isqaaqaawiye iyo kuwaasaan ka hadlayna oo caruurta iyo dhalinyarada fasaadinayo, laakiin waxaa ka jiran kuwo kaloo muxaliliin la dhahayo, waxbay xalilayaan, siyaasay ka hadlayaan, reerahooday u hadlayaan, reerkaanu caynaya, reerkaan dadaa dhegeysanayo. Walidaalika qulubta daqiina gelaysa ummadda. Walidaalika waxaan idhi akhlaaqdaas xun, islaamka wuxuu leeyahay ta'aaluf bayna alquluub. Islaamka waxaa waaye Ilaahay subxana watacaala waxyaabaha uu lagu manaystay Quraysh markay Aws iyo Khasraj markay isdagaaleen, Ilahi subxana watacaala faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxyaabaha lagu galadaysto waxaa ka mid ah Ilahay inuu quluubtooda taaliif ka sameyo. Walidaalika binicmati alislaam, islaamka wuxuu sameeyaa ta'aluf alquluub, quluubta isku keenaa. Waxaa la baneeyey laba qof alislaax daat lbayn, wain taa'ifataani min almu'miniin iqtatalu, waxaa leeyahay Ilahi subxana wataala faaslixuu. Waxaa la is amraya haddii laba koox isdagaasho in la heshiisiiyo. Laakiin waxa yaa hadlayo? Waxaa hadlayo kuwo TV soo kacay oo waa laga yaaba qabiilkooda xataa inay waxba ka ahaynba, qabiilkay u dhasheen laftigooda wax kama ah, haddana wuxuu iska dhigaa nin qabiilka difaacaya, ummadu isku diraya, dagaala meel ka dhacaya, qabiil hebel.
Qabiil hebel waa laga adkaaday, intaasaa laga dilay, maxay noo maleeyaan? Nacaraat jaahiliya ayuu kicinaya. Walidaalika akhlaaqdiisa xun qofkaas asaga kuma koobnaanin, waxay u gudubtay bulshadii ayuu daqiina ka dhex dhigay. Waxaa leeyahay marka waxyaabaha kow Soomaalida inay iska la ilaaliyo oo la rabo dadka ahlu caqliga ah, ahlu caqdiga ah, inay arrintaas ay go'aan ka gaaraan. Maxaa yeele caalamka hal kutloo noqda hadda. Hal nin oo TV soo fadhiista waxa laga yaaba ummadda inuu isku diro oo nacaraat aljaahiliya oo keeno. Asaga waa dhibaysaayo, waxaa laga yaabaa qofkaas suluugiis naftigeeda, caafimaadkiisa inuu xanuunsado laftigiisa. Maxaa dhacay? Ma fiyo baa isleedahay. Mararka qaarkood dadka qaarkood waxay ku hadlayaan, war dadkan aakhira ma ilaabeen isleedahay. Macnaha wuxuu rabaa kale icjaab almar'i binafsihi. Waxay ka mid ahayd thalaatha muhlikaat nabigu markuu ka hadlaya, waxaa ka mid ahayd qofka inuu naftiisa cajibiyo oo yidhaha intaas kuna ay fiirsatay, intaasaan helay, intaas lacagaa helay. Laakiin fasaadka, in Allaha laa yuxibu almufsidiin, wuxuu ka mid yahay Ilahay dadkuu jecleen. War Ilahay doo ku naca ka waran, maxay fasaada aa samaynaysaa? Tadahurka wuxuu keeni karaa sidoo kale mujtamaca laftigiisa inuu uu qalqal galo, amniga uu qalqal galo, oo dadka isnacaan, oo dadka kalsoonida ay ka baxdo, aan la isku kalsoonaan. Yaa isku diray? Nin oo social, nin akhlaaqdiisa xun tahay. Akhlaaqda xun marka oo qofka xun haddaan la qabanin oo aan gacan la iskaaga qabanin ama laga hadlin, ummaddan uu isku diri karaa. Walidalika waxaa arkaysaa ayagaa la weyneynaya. Waxaa arkaysaa dadkaas oo rawaabidada ah waxay ka hadlayaan shu'uunta ummadday ka hadlayaan, dadkii goboleysi iyo qabalayaalid iyo waxyaaba aan loo baahnayn ee ummadda keenaya, baynama islaamkii wuxuu amray ka leexanayaan. Marka qoladaas raadkooda ayagana waxaa la yidhi dhaqaala xataa waa saameynaya, taasiirkooda dhaqaaloo leeyahay. Maxaa yeele mararka qaarkood jagooyina la isku qabsanaa, waxaa la leeyahay jago hebel reer hebelaa loo dhiibay, saas u istaagaya, dadku isku dhidiraa dhaqaalo. Wuxuu ku dhigaa masalada inay aakhiraba ay jirin buu adduunyana in lagu xisaabtama ay tahay. War anaga dad muslimiinaan nahay, aakhiradeena keena, walaakhiratu khayrun wa abqa. War marka hore qofka muslimka ah waxaa la doonayaa wax kastoo kelimo kastoo afkiisa kasoo baxaysa inuu yidhaha aakhiradeed maxay u dhimaysaa? Kelimada afkaa kasoo baxaysa intaa dhihin tolkayga ma anfacaysa, intaa dhihin waxaa leedahay aakhirada maxay tolkaaga qiyaamaha waa kaa cararay, adig asaa kaa ordaya qiyaamaha. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun wey ilmahaaga aa ku anfacaynin, maala ku anfacaynin, aa yeelato jago lagu dhiibaa ku anfacaynin. Marka kelimadaa kasoo baxaysid inaad u fiirisid maxay aakhira keenaysaa. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala sifaatka munaafiqiinta ku tilmaamay, waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun, dhaha inuu Ilahi subxana wa tacaala. War haddaa tira war raggan soo qabiilkama dhalan aaw, war qabiilkooda muu qabto soo dadkay ammaanaya may dhahan war ummadda hanugu dirin, war ummaddan muslaama ka dhexeeya. Walaaltinimada qabaliyada waxaa ka weyn inama almu'minuuna ikhwa ka weyn. Walaaltinimada islaamka isku hayno, beledkan islaamnimaa lagu ilaaliyaa, gaalaa laga ilaalinayaa. Waxaa laga ilaalinaya waddanka inuu beri dhul muslim ah inuu dhul gaal u noqday. Yaa ka mas'uuli? Beri qiyaamaha adaa lagu weydiinaya sabab maa u ahayd dhulkan inuu gaal qabsado. Maxaa yeelay nasacaadka waxay baabi'inaysaa awoodda muslimiinta ay baabi'inaysaa. Saas daraaddeed ayaa xalaqooyinka hadda aan ka hadli doono waxaa ka mid ah mas'ale ah afsaatu daat albayn. Waa mas'ale khatar ah oo qofka muslimka inuu markasta ka digtoonaado la rabo, oo ah alifsaatu daat albayn, dadka inaad isku diro caaqibadeeda maxay tahay? War dadkan TV soo fadhiisanayo oo qabailka ku hadlayo oo dad isla dhash kala geynayo oo kelima yaroo TV ka yiri ummad dhan kicinayso oo islaan miskiinteeda caanaheed iska gadinaysa qabiil lagu kicinayo, xamiyatuljaahili lagu qaylinayo, ifsaadkaas daatulbeynka la dhacay, dad nabad iska ah oo dhiigga ku koray, dad xataa isbitaallo galay oo dhiigga ku dhacayo isbitaalka. Marka ifsaatu daatulbeyn inaad dadka aad xumi dhex dhigto, ma fiirisay caaqibadeeda qiyaamaha maxay tahay? Adduunyadaas maxay tahay? Adduunyadu waa taho ummadda waa isnacaysaayo, gobol gobolka gobol iyo nin kasta gobolkiisa u go'a, nin kasta qabiilkiisa u go'a. Islaamka aayaddii ahayd wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquuna meelaa kaga dhacday. Aayaddaas xujay kugu noqonaysaa, ummadda adaa kala geeyey. Bal anaga wuxuu leeyahay hadday dad isdagaalaan, ficilka fiiri, inay laba muslim isdagaalaan amri oo qadari waa Ilaah qadaray, laakiin amriga qadariga aniga mukalaf kuma ihi. Maanta inuu amar Ilaahay qadarka dhaco oo Ilaahay qadarkiisa oo igu dhaco, aniga takliif Ilahay inuu xisaabinayo. Maxaa yeele amarkan qadari wey, aniga waxaa laga rabaa inaan qadarka aamino kaliya. Laakiin amriga takliifiga ah, fa aslixuu bayna akhawaykum, Walaalihiina heshiisiya ficil amar takliifi ala yidhaaha, oo markii usuul Fiqi laga hadlayo awaamirta takliifka uu ka mid yahay. Laakiin anaga waxaan soo qabanaya amriga takliifka dhan aan meel iska dhigno, dad isku isdagaala ku daawanaynaa, waxaan ragaynaa ninka soo aan sugaynaa ummadda dhinacaas. Waxay naqata wax kasta siyaasa lig. War dhiigga muslimka siyaasa ma galo, muslim dhiiggiisa in la baneysto siyaasa ma geli karo. Walidaalika odayaasha kaaba qabiilada qiyaamaha Ilahi waa la xisaabtamaya. Aayaddaas amaysa fa aslixuu, maxaa dadku heshiisiin weysiin? Qiyaamaha waanay qabanaysaa. Hadday qalbiga kaaga jirto inaad labada koox kala dalba kala safatidna waa mushkilo. Annaga mushkiladna hayse waxay tahay, war ninka markuu rabo inuu xaq u sheego, waxaa leeyahay may reerkiisa u hadlay aa la leeyahay. Maaha qofka islaax daatulbeyn fariida weeye, ummaddana way dembaabaysaa, waa fardu kifaaya wey, dadka u dhow ayay asal ku tahay. Haddii ummadda nin wax dadka heshiisiyi laga waayo waa la dembaaba, ummadda dhan waa dembaabaysaa oo Ilaahay subxana wa tacaala halaag uu keenayaa oo ba'suna bacduna bacda ayaa badanayo. Saas daraaddeed ayaa suluukiyaadkan Ilaahay subxana wa tacaala waxaa leeyahay dadka mufsidiinta ah. Marka dadkaas Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka isku diraayo oo rabo dadka inay kala tagaan. Dada waxay jecel dadka col inay ahaadaanba. Fardigii kan waa laga hadlay, kan fardiga namiima la yidhaha, hebel uu war ka soo qaaday nabiga alayhi salam laa yadkhulu janna, janna ma galay ka dadka isku namiimayo. Sheeka abuur inuu abuura, been abuur, iftiraa, saasaa la yiri, saasaa la yiri, waxaasaa la sheegay, qiila waqaalu abuura aan jirin, yaftari cala annaas dadkii. War dadka wanaagi dad wanaagsana ku jiro, dadka ma wada xuma, waa isku jimcina, qabiil dhan uu caynaya, wuxuu leeyahay wanaagoodii dhan aflagaada u geysanaya. Kan sidoo kale qabiilka dhan, war maaha, dadaa ku jiro khayr qaba dadkaas. Lidaalika dhibka waxa Ilahay muxuu ku saleeday kuwan, maxaa yeele kama hadlaan xaqa, kama hadlaan, waa aamusaya. Markuu dagaal dhaco waxaa war in lagu baxo oo la hadlo oo la yidhaha war dhiiggan anagoo dhib noo keenaya, fasaadka hadduu camimo, wataquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War dad qabaa'ilka isdagaalaya arrinta kuma ekaanayso. Arrinta waxay samada qax ka dhacay, dhiig hadduu daato oo roob la'aana dhacayso oo ummadna xoolaha baaba'ayo oo abaara imaanayso oo annaga qulubtani kala tegayso. Laa tunafiru, nabigu wuxuu yidhi, wuxuu dadka ha kala geynina qulubtooda. War anay dadkan social media joogo oo ciyaalkan dhalinyarada ah oo diinta aan aqaanin oo xataa inuu salaad tukado aan la ogeyn, hadalkooda yaa lagu ta'athurin. Ummadda akhyaaray leedahay, qolkooda yaa la qabanin. Haddii kale anaga dhana baaba'ayna. Walidaalika Ilahay wuxuu ku tilmaamay mufsidiin ku tilmaamay. Marka mufsidiinta Ilahay muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Ilahay ma jeclo, in Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Qadka telefoonka waa ka go-an filaya insha Allah. Idan islaaxa daat lbayn, nabiga alayhi salatu salam ku kale alaa ukhbirukum biafdali min darajati salaati wasiyaam. War odayaashan salaada tukanaya masaajid ku jiro oo agtooda dhiiga ku daadanayo oo dad muslimiin isku laynaya ama qolo kale isku birtumanayso, waxaad ogaataan masaajidka haddaa ku jirtiin salaadiin waxaa ka ajir badan dadka inaad ku baxdaan. Alaa ukhbirukum, nabiga alayh salam wuxuu idiin sheegaa uu leeyahay biafdal min darajati salaat wasiyaam, soonka iyo salaada wax ka darajo badan ma idiin sheegaa. Wuxuu leeyahay islaaxa daat lbayn waa inaad dadka ku baxdaan oo heshiisiisaan. Qadka telefoonka, halow halow, qofkaas isagana telefonka ka go-an filaya. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, mi maqashaa?
Waa ku maqlaa, ha.
Sheekho, waxaan ku rabay inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Mid waxa waaye, intaan dambe weliba labada isbuuc dambeys waxaa soo batay in meediyaha laga karkariyo colaad beeleedyo iyo qabaa'ilo caynaayo, dad yacni ashkhaas oo qabaa'ilo caynaayo. Diinta maxay ka qabtaa dadkaas qabiilka hurinaayo oo qabaa'ilada kalena caynaayo? Waa su'aal. Su'aasha kalena waxa waaye, waxaa soo baxay nin sheekh sheeganayo oo hadda aan rabin inaan magaciisa aan sheega, laakiin diiniinaan ku weydiinayaa. Wuxuu leeyahay munkaran zuulinaa, haddana wuxuu leeyahay hebel qofkii waa shaksigiisii iyo magaciisii wuu soo qaadanaa, wuuna caynaa, wuxuuna leeyahay munkaran zuulina. Munkarka in noocaas loo zuulina, sheekh, diinta maxay ka qabtaa? Khayr badan Allah ku siiyo.
Baaraka allahu fiikum insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Halo.
Halo.
Ah. Su'aalan qabaa.
Hay, tafadal akhi.
Waxay tahay, su-aashaas waxay tahay, saddex ninaa dhul shax ku ahaayeen, ka mid ah dhintay, kii dhintay ilmihiisa adeeryaashiisa soo galeen booskii dhintay walaalihiisa soo galeen booska. Kadib dhulka waa kala qaybsadeen saddexda nin iyo midka dhintay walaalihiis. Ninka walaalihiis waxay dhaheen dhulka nakaa iskale.
Ilmahaas wax ma lahan. Su-aasha jawaabtaas maxay noqonaysaa?
Akhiyow, taas waa dacwo wey. Waxaa fiican maxkamadda inay u dacwoodaan, labada dhinac la dhegeysto. Nin kasta wuxuu sheego, hal qof waxay sheegto fatwo ma aha taas, dhul la kala xukminayo wey. Marka waxaan kula talinaya in maxkamadaha isa tagaan oo labada dhinac la dhegeysto oo markaas xukunkii sharciga loo sheego, insha Allah.
Insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale qofkaas waa go'san. Nacam, masalada aan ka hadlayno, walaalka su-aalka weydi laftigeed aan ka hadalnay oo ah dadka inay qabaa'il dad ay soo galaan tviyada ee qabiil ay caayaan oo qolo kale usoo jawaabto oo qolo kale usoo jawaabto. Dadkaas markaa fiirisid waa ashkhaas wey, ummaddan raba inay kiciyaan. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday waagii oo fiiri laba koox oo magac oo sharaf leh qur-aanka lagu sheegaa jiro, haddana markay si xun u adeegsadeen isticmaalka kooxihii oo islaamka lagu sheegay, waxaa waye labadaas koox waay alansaar walmuhaajiruun. Muhaajiriinta iyo ansaarta waa sifo Ilaahi subxana watacaala waa waladiina tabawau daar walimaana lagu ammaanay ansaarta, waa kuwaan maalkoodii waxay kasoo haajireen, fuqaraa almuhaajiriin waa la ammaanay igana. Haddana markay isku isticmaaleen oo yiri yaa fulaan eh anaa muhaajir ah oo ugu faana kan kale, nabiga calayhi salatu salam aad u carooday. Walidalika labada wiil ee isku dagaashay, xadiidkii Jaabir, iqtatala ghulaama qulmaan min qulaam muhaajiriin iyo qulaam ansaar isdagaale, rag oo ansaar iyo muhaajiriinta kamid a. Kulli ninkan wuxuu yidhi fanaada ninkan muhaajiriin yaa hele yaa muhaajiriin oo kacsaday kan ansaar. Nabiga calayhi salatu wasalaam arrintaas aad ugu xanaagay, asoo soo baxay dhahayo yani ma hada dacwa aljaahiliya ma unaadinaysa anuu ni u dhex jiro ma dhahaysaan, dacuuha fa inaha mumtina. War dadkan reeraha isku kacsana dan gaaray leeyihiin, fiyuu rabaan inay qaataan, waxay rabaan fiiri xaadisa dhecso, dadka isla degan waa iskhilaafi karaan, laakiin waa la xallin karaa, odayaasha waa xallin jireen. Laakiin inuu social media la keeno oo la yidhaha meeqaa ka dilnay iyo meeqaa ka dilnay, wallahi qiyaamaha waa la isqabsanaya. Raggan oo waxaas naadinayana Ilaahay subxana watacaala mas-uuliyaddeeda qaadayaan, odayaasha oo ka aamuso dhexgeli waaye mas-uuliyaddeeda qaadayaan. Maxaa yeelay fa aslixuu bayna aqwaykum meel u taal. Maxaa dadku heshiisiin weyseen? Qiyaamaha waa la isku weydiinaya, ha umalaynin inaan ka adkaan inay tahay. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal baan qabaa.
Tafadal akhi.
Sheekh, diinta maxay ka qabtaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay galeen? Xaaraan ba?
Akhi, waa ka hadalnay arrintaas, dhowr jeer aan ka hadalnay. Waa masalada Soomaalida, fiiri masalada dhulka waxa lagu ilaalinaya waa diin. Ogowda dhulka qiimuhu Soomaaliya qiimahay leedahay waxay ku leedahay dhul muslim waay. Dhulka muslimkan wuxuu u baahan yahay ilaalo gaar ah. Marka cid laa ra'iis madaxweyne walaa kan federaalka Soomaaliya iyo walaa kan aan dhul bixin karin, cid bixin karta ma laha. Marka waxyaa been laisku sheegaynaya, Ilaaha loo tooba keeno. Dadkan siyaasiyiinta dhowr jeer aan ka hadlnay, ummadda togay ka ridayaan, birina rag waxay qabaan oo u sacbiya oo go-aankooda qaadanaya. Lakin waxaan waa diin wey, diintan cid lagu aabayeelayo male. Runtaa loo sheegaya, war dhul Ilaahay subxana watacaala ma bixin kartaan, bal waxa la leeyahay lama siin karo, waa masale diini wey, arrintaas iska ilaaliya, waxba ha ku kadsoomina, waxba yaa la difaacin, qabiil iyo qurun iyo waxba ha ku difaacin. Runtu in loo sheego waa siyaasiyiinta, loo yidhaha arrintan ma maha ajyaashaan aska adiga ma lihid. 5 sana aad joogeysaa, ninka madaxweynaha hadduu maal dhaco xataa in la toogto waay, maalka saas kale, maalka oo dowladdu oo hadduu dhaco in gacanta laga gooyo ay tahay ama la xero. Si uu dhahaa marka aniga maandeeda haastaa waxaan rabaa bixina. War Ilaahay aan ka baqno oo arrinta aan usoo celino diin aan usoo celino. Ma aha isnaceeb hebel iyo hebel nacbah ma aha, masalada diin weeye, masalada diintana ma aha. Itifaaqiyaad iyo heshiisi iyo waxa waa la ogol yahay, laakiin wax kastoo oo ah waa bixinaya iyo waa dhiibaya, wayaa u diiday inay barbari isticmaalaan oo heshiis lala galo oo ciidamada Soomaalida ay ilaaliyaan oo wixiis dhoofsado, sidii hadda Jabuuti alaabta Etoobiya ugu soo degto. Maxaa keenay inuu yidhi anaa dhulka qaadanayo ama waa lay kareen? Maxaa kirada baahida loo qabo maxay tahay? Macnaha wuxuu ka hadlayaa 50 sano jiilkan waa baaba'aya, wuxuu rabaa inuu jiil kale abuurto, caqliga waa cad yahay. Tan waa taas, waa tan la diidan yahay, laakiin yaa loo bedelin anaga wax la diidan yahay ma aha. Masaladan waa masala diini qusaysa weye. Diintana waxaa laa darar walaa diraar, ma la ogolo qofka manfacada iyo waxaa la fiirinaya iyo ismiga. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhow, macwiis oo kale ama shaati oo kale oo haddii laga soo siiyo meelaha adiga mingiska oo kale lagu sameeyo, markaas ma ku dukan karaa?
Maxaa laga sameeyey?
Yani meelaha mingiska lagu tumo.
Macaws ahaan xalaalay u tahay akhi, laakiin maadaama uu shubha ku jirto ah waa ku caafimaadaysaa iyo duulala laga keenay iyo waxaas ka fogow.
Ama darar kuu keenayo, sixir iyo waxaa ka baqda mingiska iyo khuraafaadkaas wax laga keeno, xaaraan asalkeeda maaha macaawista, laakiin dariiqadeeda iyo shubha ku jirto ka fogow insha Allah.
Insha Allah, baraka khayr.
Baaraka Allah fiikum. Qadka telefoonka, halow.
Calaykum.
Ha.
Sheekh, su-aalaha rabay inaan ku weydiiyo.
Weydi akhi.
Hadayna ku weydiiyey laba su-aal ahayd, mid kamid a iga jawaabtay. Waa maxaan ku dhahay, media waxaan ku aragnaa nin wadaad oo sheekh sheeganayo oo dhahaya munkaraan zuulinayaa, oo dad uu carabaawayo oo leeyahay hebel iyo hebel, oo shaksiyadooda iyo abuurista Ilaahay iyo intaba ku caynaya. Marka in munkarkaas lagu zuuliyo diinta maxay ka qabtaa?
Nacam, fiiri, munkarka la zuulinaya hadduu munkarka weyn ka ratabmaayo.
Iyadoo dadka magaceeda la sheegayo.
Baaraka Allah fiik. Isaalat lmunkar waxaa shardi u ah an laa yataratab caleyhi munkaran akthar minhu wa akbar minhu. Munkarka ka weyn inuu ka laazimina ayaa shardi ah. Marka ina qof la cayino oo la caayo, hebel hebel la yidhaaho, ama nin sheekh ha ahaado ama qofka horeba ha ahaadee, ma banaano, asalka ma banaano tacyiin qofka in la cayino. Maa baali qowmin, nabiga saasuu dhihi jiray, maa baali qowmin. Laakiin nin kufaanayo haddaad aragtid, waxaa masalada akhlaaqay u noqonaysa, masalada diin maaha. Hadduu nin sheekh yahay, waxaa laga yaabaa inuu diin yaqaan, laakiin masalada akhlaaq iyo dhaqan ay u noqonaysaa marka qaarkood, iyo bii'adu kusoo koray iyo rag iska dhiciska iyo marka diinta meel islama galaan. Diinta asalkeeda waxaa weye naseexa weye. Naseexadana qofka ceybtiisa inaad intaad asturi kartid adoo maa baala qoom dhehaysa asal ah, waxay kalen ma aqaanaan qofkuu yahay. Nacam, qadka telefoonka, halow. Halow. Iska dhaaf. Dhinaca kale, dhinaca kale, halow. Marka waxaan leenahay marka nabiga calayhi salaatu salaam waa diiday marka in qofka muslimka ah uu ku faano sifo uu dad kale oo tafaaqur ku dhahay. Walidaalika masalada oo ah Soomaali haddaan anaga faanaana dilay. War faanka horta ma isweydiine, tafaaqurka muxuu diinta ay ka qabtaa qofka kale inuu u faano? Maxaa yeelay masalada annaga na haysato waxay tahay marna qabaliya ku faannaa, mar waxaan ku faanaynaa gobol aan ku faanaynaa. La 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 la, fiiri, waxaanan waa furuuc. Asalka waxaa qofka inuu ku yidhaaho abil islaam, islaamnimo inaad ku faantid awla ah qofka muslimka. Walaal Soomaali haddana waa dad xidid iyo walaalo ah, wax isku ah waa iga dhanba. Marka ninka xididkiisa ma xishoonin. Waxaa laga yaabaa ninkaas ay oo qabiilkan caynay ayeyadiis ama caruurtiisa inay reer kale ay yihiin, xataa xididkiisa xataa ma ixtiraamin, iska dhaafa. Marka waa dhahay, waa dadka akhlaaqda xun ayaa ku dheela waxaas. Marka ninkan waxaa leeyahay dadkan oo tvga hadlaya akhlaaqdooda wax ka dhiman yahay, ma soo barbaarin diin, kuma soo barbaarin. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik akhi.
Waxaan ku weydiinayay sheekhaygii, matalan wadanadan gaalada krediya haddaad ka qaadatid, kredigaas oo adiga ugu yaraan marka ugu horeysa 500 lagu siinayo, waad iska isticmaalaysaa, laakiin intii unbaad buuxinaysaa in leeg. Marka ma wax xaaraan ah?
Akhi, creditka waa la garanaya, waa deyn horta marka u horeyso. Qofka muslimka inuu ogaado waa deyn, asagoo lacag haysto oo debitkiisa lacag ugu jirto, kaarkiisa lacagta akaanka ugu jirto, inuu credit qaato, deyn inuu qaato asal maaha. Dadka inta badan akoonkooda u buuxo waxay ku leeyihin waxaan waa iska yareereynaysaa, saasay u qaadanaa. Ma banaano qof lacag haysto inuu wax deyn qaato asalka. Labo
Marka horeba ma aano.
Laba, wax la dhahay lacagtii aa bixinaysaa ma jiro, creditka lacagaa saaran halkaa isxaan wax laisku siiyo ma jiro.
May kredii marka hore waxay ku oranayaa intaa 500 baan ku siinay, haddaad waktigii aad ku soo bixin weydo unbuu lagu saarayaa intaa in leeg, laakiin haddaad kahor intii
Walidaalika waxyaabaha oo daruuriyaadka oo qofka asagoo lacag haysanin oo wuxuu ka maarmin ay tahay oo alaaba iyo guriga ay tahay, mararka qaarkood waxyaaba waxaa jira aan la ogoleen ilaa creditkaaga inaad creditkaas aad wax ku gadatid. Marka qofka inuu iska khaasto dhib ma laha, laakiin isticmaalkiisi wixii daruuraha u isticmaal insha Allah.
Ay, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, alo. Qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Qadka telefoonka dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad baan kuu salaamaya, Jarmalkan kaasoo salaamaya.
Baarak Allah fiik akhi.
Sheekh, laba su'aal baan wataa.
Tan koowaad.
Ta koobaad waxa weeyaan gabadh baan isbarannay oo Finland joogta.
Waa garta.
Gabadha meher baa ku xidhan, marka ninkaas in badan buu ka maqanaa oo way isfahmi waayeen.
Waa garta.
Kabacdi gabadha warqad bay weydiisatay ninkii, ehelkeeduna way ku socdaan, anigana way ogyihin ehelkeedii.
Inaad gabadha guursanaysidaa?
Inaan gabadha yacni haa marka Warqadda haa.
Asugiis asugiis. Waa gartay.
Marka ehelkeedi bay og, ehelkeedu ninkaas lama rabaan, aniga way soo dhoweeyeen. Marka gabadha iminkaan la xidhiidhay, warqaddii iminka muu siinin, xitaa uu baxsaday baa la yidhi oo meeshii uu deganaa uu ka tegey. Maxaa gabadha la gudboon oo ma garata aan samayn karnaa hadda? Gabadhiina waan isku xidhanna, waan sheekaysanaa. Taas waa qodob ka koowaad.
Waa gartay.
Ta labaad, Sheekh, waxaan ku weydiinayaa madax Xasan Sheekh maalin dhaweyd waa kii lahaa, wuxuu hadalladiisa waxaa ka soo baxay inuu yidhi Etoobiya annaga hanoo timaado hadday bad rabto, annagaa wada hadlahayn, maxay annaga noogu iman weyday?
Waa gartay.
Kelmaddaas waad dhegaysatay, maxay diintu ka qabta markaas? Taas baan ku weydiinaya Sheekh, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Hay, waa tayib insha Allah. Qadka dhinaca kale low. Okay, walaalka, horta marka ugu horeysa akhiyow, masala su-aasha dambe haddaan ka bilaabo, aniga siyaasadaha ma dhegeysto inta badan. Marka asaa la weydiinaya, ninka saas yiri ayaa la weydiinaya, markaasaa la xukmin karaa qofka. Qofku markuu yidhi hebel saas yiri, muxuu ka qabaa? Xugun ma aha kaas. Hebel wuxuu yiri inaa asaga afkiisa oo su-aasha ku weydiista waayo, laakiin inaa qof aad tiraahdo qofka saasuu yiri maxay tahay? Waa inaa aniga siyaasadda inaa kamid noqdo, daraf ka noqday tahay. Laakiin wax dhacay, xugun dhacay, sida hadda tii kaloo lii weydiinayo kale ah, xukunkan aa dhacay ummadda diinta maxay ka qabtaa? Haa, laakiin wuxuu qaybel oo hadal yiri, waxaa laga yaabaaba inuu yiri ani saas uma dhihin, waa yiri ma dhihin. Marka kaleer ay tahay taas, marka waa ka cudur daarana aniga insha Allah. Ma aha inaa ka baqaayo, laakiin su-aasha kaleer ayay ahayn. Ama su-aasha koowaad waxay tahay, akhiyo, dembigaa galaysaa gabar la qabo horta nin inuu shukaansada dembi waay, xaaraan wey. Gabar xeelo ku jirta inaad tiraahid waiting list waa sugaya aniga, diinta ma qabto. Balse iska dhaafay iyadoo la qabee, iyadoo cidda tirsanayso oo lasoo furay, intii ciddada ku jirto haddaa shukaansatid gabadhaas xaaraanay kaa tahay inaad guursatid, xaaraan abadi aa la yidhaha ninka. Maxaa yeelay man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, qaacidaa jirto. Gabadha intii cidda laga soo furo, ciddada ka baxda, markaas xor u noqonaysaa nimanka kale. Shareecada islaamka saas wey. Laakiin gabar nin xeradiisa ku jirto in la sugo, ama markay iska furto intay ciddada ku jirto in la shukaansada ma aha, oo diinta ma ogolo. Shukaansiga oo sariixa laga hadlaya, weli kan icraadka ah oo sarbeebta ah dhib ma leh. Marka waa ka xumahay inaad fahamkaaga inuu u gaaro inaad tiraahid reerkan waa ila rabaa, macnaha reerka dhana dembi ku jira. Gabar nin reer xeliis ku jirto inay yidhaahaan reerka adaa ku ah ninkaas markaa kasoo furna kugu darayna, waa dembaabiyeen reerkaas, adina kuguma xirmaysa hadda. Marka hadda si ay hadhow aad ugu shalaynin, gabadhaas calaaqadeeda gooy, xoolaheeda ka bax, waxay iska soo furaysa idaha iska soo furto, ayda dembigeedii iyo waxay qaadanaysa ninkeeda hadday ka gardaran tahay iyo gardaran yahay ha qaadato. Markay banaanka soo baxdo kabacdi shukaansa ku bilaab. Haddaa saan ugu sii jirtid gabadhaas xaaraan ay ka tahay, adiga kuguma xiranto. Maxaa yeelay amar aa waqtigiisa la gaarin ayaa dedejisatay, qofkan waa laga xarimaa markii uu qofka amarkiisa degdegsado. Qadka telefoonka, halow.
عليكم Sheekh Suuli.
Halow, ha.
السلام عليكم.
Aa ku maqlaa.
Sheekh Suuli, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo oday oo adeerkaya wuxuu qabaa sokor.
Waa gartay.
Mashiin wuxuu isticmaalaa oo garabka lagu dhejiyo. Marka mashinka waxaa la dhexgeliyaa jirka la dhexgeliyaa. Marka wuxuu dhahaa sheekha waxaa ii weydiisaa uu yidhi mashinkan wuu iga dhamaanayaa. Marka haddii aan maaragtay janaaboodo oo janaaboo kale ay gasho maxaan samaynaa? Haddaan iska fujiyana wax kooban oo aan kasoo qaato waan yidhi dhakhtarka way iga dhamaanayaan. Marka cirbad fara badana maaragtay aanan xamili karin oo nafteyda ay dhib u keenaysaan ay igu qasbaysaa uu yidhi. Marka sideen yeelaa, ma sideen u qubaysanaa? Su-aashu waa saas.
Nacam, qofka haddii wax saas oo kale daruuri ay sida masxu jabiira, dadka kabka saaray jaasada la saaroo kale camal weye, caadi u qubaysana jirka intiisa kale, halkaasna wuxuu marinaya biyaha korka gacantiisa qoydaasuu marinaya insha Allah.
Wuxuu ka ilaalinaa gacanta mishinka meesha ku xiran ka ilaalinaa miya?
Caadi u qubaysanaa, meesha kaliya ayuu gacanta mar, meeshaas in laga fujiyo shardi ma ahan ku maadaama ay daruuri ay tahay aa tiri lagama fujin karo, gacantiisa qoyno saas uu marinaya kaliya. Nacam.
Jazaak Allah khayr.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhow, Waxaan ku weydiinaa, lacagta taxiga laga shaqeeya xalaal miya mise xaaraan waa?
Taxiga maxaa lagu qabtaa marka hore?
Wallahi taxiga waxa waaye barnaamijkana Uber iyo Bolta lagu shaqeeyaa, marka wuu kusoo dhacaa.
Fiiri, Taxiga in laga shaqeeya xalaal wey, laakiin haddaa xaaraan ku qabanaysid oo qamri ku qaadaysid oo aad dhibaato dad ugu geysanaysid oo aad daraagis ku qaadaysid, xaaraan way. Lacagta saas kugu soo gasho, laakiin shaqadaas kale caadi waa xalaal.
Maya.
Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, su-aal baan ku weydiinayaa.
Tafadali, weydi.
Shiikh, waxaan joogaa meelaha Yurubta kow dhe.
Waa garta.
Yurubta markii la tago dadka interview bay ka qaadaan.
Haye.
Ani marka mar interview layga qaadayay, ninka interview iga qaadayay wuxuu igu yiraahday interviewga kaa qaadaya wax beena ha ka sheegi, yani wax been ha ii sheegi.
Waa garta.
Ana interviewga maray inta badan been buu ahaa. Marka shiikho, ma dembi ba maadaama sharcigan oga doonaya mise dembi ma aha?
May, dembi waa ilahay u toobakaya, dembigaa ku dhacday. Fiir, been ma banaano. Been meelay ku bannaan tahay laa diin gaale walaa diin Islaam walaa diin samaawi dhan kuma banaano. Marka Ilaahay ka baq, ka toobakeen. Haddaad og ka u sheegta beenta u sheegtana waa kasii dembi badan tahay. Haddaad kaaga dhacday arrintaas, Soomaali inta badan dembigaas waa ku dhacaan. Inta Yurub ka timid beentaasay ka sheegaan. Beentaada raad kuma sheegayso shaqada iyo sharciga lagu siiyey iyo hadhow waxay raad ku reebaysa mala, laakiin Ilaahay subxana wa tacala u toobakeen insha Allah.
Haye sheekh.
Dhinaca kale. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam masaladan marka oo ah qofka inuu ku faano magaalo, inta badan dadka magaalo ku faanaan. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, Ilaahay ha ku barakeeye.
Aamiin dhammaanteen.
Shiikow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal.
Ha.
Shiikow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo telefonka waxaa igu jira quraan applicationka oo qur-aanka laga akhristo.
Waa garta.
Marka anigana moogtahay badanaa iska mashquul badanahay, marar qaar taleefonka anoo jeebka ugu jiraan badanaa suuli iska galaa. Marka xoogaa dembi
Ma shidan yahay mase waad soo dansan ka wada?
Asoo dansan, asoo dansan.
Ma dhib male.
Asoo daaran ma aha.
Ma dhib male akhi, waa lala geli karaa. Qur-aanka in suuligu lagu dhex akhriyay dikriga Ilahay la diiday, laakiin asoo dansan. Dad waxaa jira qur-aanka xifdiya soo maha? Dadka xufaad qur-aanta soo suuliga ma galaan?
Maya.
Dadka qur-aanka xifdisanaa ku iri.
Dadka oo Qur-aanka xifdisan.
Qur-aanka xifdisan. Ha, bas soo suuli ma galaan?
Maya.
Maxaa dhacay? Suuli dhan ma galaan miya dadka qur-aanka xifdisan?
Maya, dadka waa galaan, waa galaan, sax.
Bas qur-aanka laabta ugu jira soo maha?
Haa, laabta ugu jira, haa, sax
Bas in lagu dhawaaqa la diidaa kaliya insha Allah.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Hay sheekh, Ilaahay ku barakeeyo.
Okay, waxaan qofka markuu TV-ga dhegeysanaya waxaa fiican inuu si fiican dhegeysto. Khadka telefoonkan fiirinaya insha Allah. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Ilaahay daraadiisaan kuu jeclahay, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ilaahay ku dartii jeclaha ku jeclaada akhi, janno firdaws Allah noogu kulmiyo. Weydi akhi.
Ilaahay dara, wallahi ya sheekh, Ilaahay daraadiisaan kuu jeclahay.
Axabaka Allah alladhi axbabtana min ajli, Ilaahay ku jeclaa.
Maraad noogu imaatay waddanka Maraykanka.
Maasha Allah.
Qalbigeygaad ku weyn tahay, habeenii maalinaan kugu duceeya adiga iyo reerkaada iyo duriyadaada oo dhan.
Jazaaka Allah.
Su-aalaan qabaa sheekhow.
Fadal akhi.
Su-aasha aan qabo sheekhow, gabadha aan qabo ayaan isku dhacnay, guriga lii aan iskaga soo baxay, ilmay ii dhashay oo shan cunug ah. Hadda ka horena taariikhda inaan ka hadla ma doonaye, dhibaato badanaan dhinacaan kala kulmay, waa u samray. Maantana banaan 4 beriyaan banaanka aan ka joogaa, iyadiyaa banaankaas wan baan isku dhacanaya. Hadda waa wadda Maraykanka xaalkiisa waa taqaanaa. Intii hadda ka hore i xirtee, mar labaad intay gaal ii dhiibahayd gurigaan usoo baxay oo qabowgaasaan kusoo baxay oo banaankaan iska imaaday. Marka haddana reerkeygii, waalidiinteydii iyo dadkeygaan la joogaa. Waraaqaan qoray inaan furay, hadda ka horna mar baan furay. Cadde waxa ii harayna waxaa waaya laba dalaaq oo ii hartay. Mar aan kusoo laabtay labadii dalaaq, hal waraaqaan qoray hadda inaan furay, iyada uma sheegin, Ilaahay bisaa ii og.
Haddana inaan aan waraaq u diro waa ku furay kuuma imaana haddaa dhaha, waxaan ka baqayaa gaalada inay wacdo ay dhahda ninkaan jiida shalay baad iga jiideena, maantana been kale ay sheegto. Waxaygii waan qarsaday inaan furay, iida uma sheegin. Markaan waraaqda qoray, Ilaahay baa igu waraaqda way ii qoran tahay. Hadda 4 beriyaan aan furay. Marka haddana maskaxdeyda waxaa kusoo dhaca islaantii dhibka shalay kuu gashmo, dalaaqaha inta ku hartay kaba gadaba, meherkeedina 5,000 oo ahay maba helaysa. Inaan ku furo hadda kadab ma doonaysaa? Dalaaq walba lacag baan ku rabaa. Bal xaalkaas ka waran, ma qaldanahay? Horta gabadha igama furantaa mar haddaan Ilaahay ku dhahay ilaah waa furan tahay oon waraaqda qoray ani.
Akhi, la maya, waa furtay warqadda haddaa furtay ee ku qoran tahay waa furantaa, ama u sheeg, inaa u sheegtay waa waajib ay kugu tahay. Laakiin mar haddii afkaaga aad ka qortay aad tiri anaa qoro warqadda qarnaysa, dalqadaas waa dhacday. Taas waa si gabadhaasna Ilahay ka cabstaan leeyahay. Laakiin laba isma qabata akhi, waa ka cabsanaa xataa furinka uma sheegi karo iyo waa ka gadanaan is qaban karto. Qofaa ka cabsanaysa inaa xataa furinka u sheegtid aa kala baqaysid, see u sheeg, see u gadanaysaa furinka?
Maya, hadday i dhahdaa warniyo waad iga maqanta kolo waaba i furtee, anigana hadday isoo wacda ama isoo raadsato ama dad tol ay soo dirta Soomaaliya tolkay soo
May, mar haddaa furtay gadashada marka hore ku ahayd, marka hore ku ahayd. Haddii wax ku dhimiin gaar waada ma garanayo. Haddii laga kale ku dhiman tahay inaa rajacta tiraahdo markaas tan dambe hadan aad kula xisaabtamaysid gaar wey. Laakiin tan tan waa dhacday, tan waa furan tahaa.
Marka hadda horta way iga furan wax la gadanayna malaha dheh.
Baaraka Allah fiik.
Ya.
Tan waa dhacday, tan maadaama aqiratay oo dadka caalamka dhan hadda markaata ugu dhigto, TV dhan aa ku arkaayo, marka waa dhaqadaas waa dhacday. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintaa fiicanta?
Alxamdulilah akhi.
Maasha Allah, Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinaa.
Ha, telefoonka waa kaa go adiga dhinaca kale. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiikhow, waxaan rabay saddex su'aal hal mar gaagaabin isku darsado, khayr laa ku siiyo.
Tan koowaad.
Midda koowaad, nin taraaglaan nahay, waddaan saaranahay waqti badan, bishii saddex mar aan ka baxaa gurigeyga. Marka intaan waddada saaranahay, halkii mar oo aan baxo 9 maalmood, 10 maalmood baan maqanahay. Intaas waddada aan saaranahay, salaada aan dukanayo ma salaad safara laga rabaa inaan dukado mise salaadadiisa caadi aan u dukadaa?
Salaad musaafira tukan kartaa mar haddaa safar tahay.
Midda koowaad.
Tan safarka fiiri, salaada safarka laba nooc wey.
Su'aasha labaad,
Midna waxaa waaye jamcan wa qasran, laba qasri iyo jamca isku samaynaysa. Mathalan wadadaa saaran tahay, salaada duhra la gaari, laba ragca tukanaysaa duhre, casirka labada ahayd waa soo horumarin kartaa, waa isku dari kartaa. Markaa sidaas safarkaaga uu sii socotid aa sii wadid. Laakiin haddaad sagaalka maalmood aa meel ka aad degaysid oo magaalo kale aad degaysid, marka oo aad magaalada degaysid, qasrigaaga oo og tahay inaad naqanaysid oo goortaad naqanaysa og tahay, 9 maalmood kabacdi aad naqanaysaa mathalan, 4 maalmood keliya qasriga leedahay keliya. Markaasna jamca maaha qasriga, salaad kasta waqtigeeda tukanaysaa, laakiin waa qasrinaysaa oo waqtigeeda ka qasrinaya. Wax la isku keenaa. Allahuma haddii aad meel aadaysid oo magaalada wax ka leedahay, xaaladaas oo kale ayaa jamcin kartaa oo seyr ah ku jirtid insha Allah.
Su'aasha labaad shiikhow waxa waaye sigisaantoo kaleeto 2 maalin oo kale aan wataa. Marka labada maalin oo kale mar walbo inaan weyse qaadanayo inaan masaxa miya mase waa inaan iska siibaa tigid?
Intaa safarka ku jirtay 2 maalmood waa masixi kartaa. ثلاثة أيام ولياليهن, ninka musaafirka ah 3 maalin iyo habeenadooda loo baneeyey inuu sigsaagta ama qufeynka xirnaan karo oo korka masixi karo. Ninka muqiimka habeen iyo maalin ah.
Su'aasha saddexaad waxa waaye carruurta loo waqlalaayo oo neefka loo qala ay tahay, booska in aan neef qalo ma ku bedelan karaa sadaqo oo booskeeda sadaqo si kale lacag caddaan ma u dhiibi karaa?
Maya, waqlalka waa in wax la qowracaa insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow.
Masantahay sheekh.
Halow.
Ha.
Ha, TV ka fogo akhi.
Halo.
Ha, TV ka fogo akhi.
Ha. Ha, sheekh, salaam calaykum.
Ha.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Weydi akhi.
Sheekh, shaqaa la soo dhejiyey, marka shaqadii waan abalay gareeyey. Qasadkayguna wuxuu ahaa inaan imtixaanka diyaariyo, shaqada imtixaankeeda galo, sidii baana ku galay, ma garan.
Waa gartay.
Markaan imtixaankii galay kadib, ninaan saaxiibanahay baa ii yimi, guri nin boosaskii ninkii meesha shaqada joogay hiring managerka ahaa boosaskii wuu gadanaya.
Maxaa la gadanaya?
Macnaha shaqada imtixaankeeda galay baa ninkii waxa nin baa ii yimi, wuxuu yihi ninkii meesha joogay oo xafiiska haystay Boosaskii maaragtay dee aad imtixaankooda gasheen wuu gadanaya, wuu iibsanaya macnaha.
Waa gartay, soo u iibsanaya?
Ha, dad kalu ka iibsanaya.
Dad kale ku iibinaya.
Ha. Anigoo qasadkaygu wuxuu ahaa inaan imtixaan ka diyaariyo aqoontayda aan meeshaa ku maro, waana galay marka hore oo saasaa ku dhameeyey.
Saasaa ku gashay, waa gartay.
Ha, kadibna wuxuu yidhi lacag keen, ninkii boosaskii wuu ku dhaafinayaa, wuu iibinayaa, aniguna shaqaan u baahnaa, ma garat?
Waa gartay.
Adiga marka lacag buu iga qaaday. Kadib adigu dee anugu inaan imtixaankii baasay in kala ma hubo, laakiin imtixaanka waan ka shaqeeyey. Markii adigu booska adigu waan kusoo baxay, ma garat?
Shaqadii kusoo baxday.
Shaqadii waan kusoo baxay, haa.
Waa gartay.
Laakiin qasadkayga hore aniga wuxuu ahaa inaan dee shaqadaas tago wixii Ilaahay
Ya akhi, waxaa xaq u leedahay, fiiri, laaluush adii dembi ma gelin, maadaama wax xaq u leedahay oo lacag lagaaga qaaday, ninkii lacagta kaaga qaadaa dembaabe.
Marka
Adig wax dembi kuma jirto insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, ma fiican tahay?
Alxamdulilah akhi.
Waxaan hal su-aalaan qabaa, Sheekh Usuuli.
Waa garta, Axmedey, waa haye.
Axmed Deewe, waa i fahantifiya.
Si fiican.
Waxaan ku idhi haddii oo xaas aan furo oo ciddidii ayadoo dhammaan rajactu aan dhaho, haddana isla ciddidii ayadoo lagu jiro haddii mar labaad aan furo, hal xarig maa dhac mise laba xarigaa dhacday?
Laba xarigaa dhacday.
Haye.
Ciddada waa dhamaatay markaa rajacti tiri, ciddada hore waa dhamaataba.
Rajactu markii laabtii hore dhamaanay miya?
Waa dhamaatay taas.
Haye, hada mahadsantahay.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Hello, asalaamu calaykum Sheekh Suuli.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, waa ku salaamay. Bismillahi rabbi sharax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani. Waxaan ku weydiinayaa yafqahu qawli. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood, Sheekh shuqul ah.
Tan koowaad.
Midda koowaad, qofka taariku salaadka ma gaal baa mise waa muslim? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Nacam.
Okay, dhalinyarta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u bayaanaysa insha Allah iyo Nafteeda ayaan baa doonaya.
Tan labaad.
Midda labaadna waxa weeyaan, su-aasha labaadna waxay ku saabsan tahay, shiiqow, diintu maxay ka qabtaa saddexdii qof oo la dhahay muxuu ahaa naarta lagu fogeeyaa oo muslimku waa dhibsanayaan la yidhi, arrinaa noo sheegtid oo yacni saddexdaas marka.
Maxay tahay saddexdaas?
Waxaa Marka
Saddexdaas iyo xasuusi ma fahmin.
Saddexdii la dhahay yacni imaan masaajid iyo hogaamiye iyo oday yacni oo dadka aan ku qasbayo salaad, imaan ku qasbay dadka salaad inuu tujiyo, dadkan waa dhibsanayaan. Marka waxaa su-aashaas waxaa kaga jeedaa, maxaa la dhihi jiray, yacni madaxda xilka noo hayso ummadda Soomaaliya waa dhibsanayaan, marka maxay diintu ka qabtaa?
Okay, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, sheekho, waa ninkii may maqashaa sheekh? Waa ninkii hadday su-aal aad ugu jawaabaysa iga raallaaw, Ilaahay daraasa kugu jeclahay.
Waa garta.
Su-aashaana waa daruuri inaan ku weydiiyo. Islaantii oo Ilaahay ila ogaayay aan furiyo, hal dalaaqi ka dhacday, haddaan leeyahay rajactu, adigana markhaati aan kaa dhiganaa. Qorshahaygana waxaa waaye dalaaqaha ii dambe inaan ka gata alaantaas. Diinta maxay ka leedahay?
Wallahi fiiri, masalada tafsiil u baahan tahay arrinta gadashada. Kow waxa weeye gabadha haddii adiga xaqeeda siinaysid oo aad xuquuqdeeda gudaysid oo aad xaqeeda aad siinay, iyaday ku tiri anaa ku karhay ama anaa ku nacay, xaaladaas oo kale ayaa ninka wuxuu xalaal u tahay inuu bedesho. Ama ninkii gabadha dhibay oo xuquuqdeeda ku tuntay oo markay ifurtiraahna yiri meherkaa ku bedelo, xoolo booliyo cunay kaas, maxaa yeelay dulmiyuu ku qaatay gabadhan, asaa canaaday, xuquuqdeeda ma siin. Gabadha dhaqan waa rabtay, laakiin asay dhaqan ka waysay. Haddana markii furin ay dalbato, xaqay u leedahay qofka markay furin dhaqan ka waysay inay furato. Marka taas adaa og, haddii aad lacagtaas booliha ku cunin, haddii ay tahay lacag aad adig gabadha aad xaq ka gasho marka hore aad dayacday hadday tahay, ha warsanin furi, waxba ha ku bedelanin. Haddii laakiin iyada dhaqanka ay diido oo adiga xuquuqda diyaar la tahayne, xaaladaas oo kale xaqa u leedahay inaad wax ku bedelatid insha Allah.
Hadda aan kula hadlayo, adigana markhaati aan kaa dhiganahay, rajactu waan dhahay. Taa waan qabaa maho gabadha saan hadda?
Ha may, haddii hal dalaaq ku dhiman tahay rajactu waa dhihi kartaa, ha, iyada waa xaqa u leedahay taas. Nacam.
Bis hadda adaa markhaati kaa dhiganaya iyo ummadda ku dhegaysanaysa, gabadhaas rajactu waan dhahay, saacadaan ka bilaabata.
Wallahi Anaga hadda markaati arrintaas waxay u baahan tahay dadka kula joogo oo gabadha yaqaan inaa awla u timaado, maxaa yeele anaga inaa gabar qabta xataa ma ogna, adaa iska aamina soo ma. Marka dadku ku og inaa xaas leedahay marka hore oo xaaska yaqaan, kuwaas markaati ugu dhig insha Allah, saasa awla ku ah.
Baarak Allah fiik. Walaalka su-aal weydiiyey haddaay, saddex su-aal, laba su-aal weydiiyey. Masalada taariku salaadka, taariku salaadka masaladiisa hadday tahay tarkiga kaslan hadda ugu tago oo kaslaannimo iyo ma tukan kari, waa caajisa, maruu tukanaa, maruu iska dhaafaa iyo waa ka caajisa, laakiin inay salaada waajib ku tahay oo uu dembaabayo oo diirkeeda ogsoon yahay, kaasoo kale culamada isku khilaafeen. Qaar waxay yidhihiin, waxay leeyihiin taariku salaad laba xaalo waa nin inkirsan oo dhahay maxaa laga tukanaaba, kaasoo kale gaalnimadiisa iskuma khilaafsano, maxaa yeelay shay rukni islaam ah oo iyuu inkiray. Kan kale laakiin oo kaslaannimada iyo caajiska ugu tegay, culamada qaarna kaasay raacsiiyeen, waxay yidhaheen marba hadduu xataa saas ugu tagay gaal wey. Madhab Xanaabila ku tagta arrintaa. Anaga madhabkeena Shaafici wuxuu leeyahay yustataab, qofka waa tooba laga dalbaa, laguma xukmaayo. Qaali waxaa la rabaa imaamka markaas meeshaas joogo inuu soo qabto oo yidhaah. Marka masalada iska masala khilaaf ma wanaagsan qof in taas waxaa la diida qof in lagu xukmo kufri oo lagu xukmo, nacam, ayaa laga baqaa oo kufri cayni ee weli. Xadiiska kale oo walaalka sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam waa xadiiskii saxiixa ahaa uu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam: halaatatun laa yukallimuhum Allah, ilahay saddex mala hadlaayu yidhi, walaa yanduru ilayhim, il raxmana kuma fiirinayo, yowma alqiyaama kuma fiirinayo yowma alqiyaama, walaa yuzakiihim, mana tahirinayo, dembigooda lagama dhaqaayo, walahum cadaabun aliim, cadaab darna leeyihiin. Saddexdaas qof wuxuu yidhi sheekhun zani, nin waayeel oo da ah. Siyaasiyiintaana ku ficnaan lahayd inay baarlamaaniinta la sheego oo islaamaka iska taataabsanayo. Zinada waa badan tahay, noocyo badan ay leedahay. Nin da ah meesha uu Ilahay ugu toobakeen lahay oo zina ku jiro oo naagaha cawradooda fiirinayo oo gabdhaha gacanta iska salaamayo oo iska dhunkoonayo oo dhahayo waxaan waa caalam casriga la gaari iyo kuwaas Ilahay lama hadlo. Waa sheekhun zani la da tahee 40 ba haddaa gaarto waxaa waa Ilahay inuu ku timaado. Alam yatikum jaakum nadiir, nadiirka waxaa lagu fasir ciro oo 40 maalmood ay yidhaahaan qofku markuu gaaro 40 sano. Kaas waa waxaa kamid ah sidoo kale nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi wamalikun kadaab. Waa siyaasiga hadda uu sheegaya walaalka, siyaasiyiintan beenta sheegayo oo ummadda inay ku hogaamiyaan aan been rabaan, TV-ga imaanaya, ummadda waxu qabanayn, laakiin danta ilmihiisa wataa, ilmihiisa wax siisana, qabiilkiisa wax siina, ummadna afku ka dhahaya. Waa ra'iis ama madaxweyne ama wasiir dheh, wuxuu raba aado oo kadaab ah oo beenlow ah. Walidalika alraa'idu laa yakdib, ninka mu'minka inuu yidhaaho waxaa siyaasiyiinta Soomaalina waa ku sifooba arrintaas. Ilaahay subxana watacaala hadday ugu tooba keenin beentaasay ummadda u sheegaan oo ummadda isku hurayaan si ay dantooda ay u gaaraan. Tan saddexaad wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam wacaa'ilun mustakthir, nin lacag leh oo lacag badan raadinayo, faqiir ma aha, waa kuwa Yurub joogay ku dhacaysaa, dukaamuu leeyahay, Dubay uu gurey ku leeyahay, intan ceerow ka qaataa. Wuxuu yidhi maal badan inuu helo rabaa, maal loo aruurina keliya. Ninkaasoo kale wacaa'il mustakbir, nin faqiir oo isla weyn. Xadiiska kale oo ah cidaamka ka dhahayo kuwa lacagta oo badan oo dalbanayo. Wacaa'il mustakbir waxaa waaye asagana nin oo faqiir ah haddana isla weyn, faqriguu ku jiraa laakiin qab iyo wuxuu ka hadlaya iyo isla weyn iyo kaasoo kale asagana saddexdaasoo ku jira. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhi Sheekh Cusuul, aad iyo aadaan kuu salaamay. Waxaan rabaa Austrian kasoo hadlaya, Cabdirashiid la yidhaahdaa, laba su-aal inaan ku weydiiyo hadduu Ilaa yidhahdo.
Haye, tan koowaad.
Laba su-aal waxay tahay, tusaale ahaan markaan Qur-aanka aayadaha gagaaban sida Aayatul Kursi markaan aqrinayo, bisinka haddaan aan ku bilaabo, bisinka baan ku bilaabo mis bisin la-aan aan aqriya Aayatul Kursi markaan aqriyo?
Bisinka waa ku bilaabi kartaa akhi, wax dhib male bisinka taa ku bilaabad.
Okay, tan labaad aan ku warsanayo waxay tahay akhi, Qur-aanka Ilaahay anigu hal suuradan saaxiib aan ka dhigtay ratib iyo tahay, maalin kasta ayadaan aqriyaa, suurad kale kuma daran, wax dhib maa iga imaanaya?
Maxay tahay suuraddaas marka?
Yaasiin.
Dhib male insha Allah akhi, wax dhib male, qur-aanka kalena akhris ku dar, iyadana akhri insha Allah. Qadka dhinaca kale, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, baaraka Allahu fiikum. Laba su-aal baa qabaa inaan ku weydiiyey.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, dhalinta Soomaaliyeed inta badan wadankii bay kasoo tagaan.
Maxaa tiri?
Waxay yimaadaan Wadankii way kasoo tagaan inta badan dhalinta Soomaaliyeed.
Wadanka?
Tahriib bay kaga Yurub ay yimaadaan. Marka halkaa markay yimaadaan, dhibaatada ugu badan ay sheegtaan waxay tahay wadankii waxaa ka jira nabad la-aan, isagoo qofka markii hore heesay meel nabada iyo waxbarasho free ah, halkaa markuu yimaadana wuxuu sheeganayaa inuu nabad haysanin, been ugu sheegaya. Marka dadka gaalada iyagu ilaan ma oga ninkan shakhsiyadiisa iyo
Akhi, codkaaga waa gogo-a, waxbaa ku jira codkaaga, ma aqaan hadalka, waxbaan ka fahma, waxana waa go-aya.
Hadda ma maqlaysaa?
Haye.
Waxaan ku sheegayaa dhalinta Soomaaliyeed ee imaanaysa Yurub ee ku imaanaysa tahriibta.
Tahriibka.
Haa.
Ha.
Marka maxay tahay waxay diinta ka qabto, maadaama ay dadka gaalada been u sheegayaan, ay dhahayaan nabad kuma haysan dalkan?
Nacam, waa fahmay taas insha Allah. Akhi, baarak Allah, kaaga jawaab insha dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli.
Ha.
Waxa sheekh, waxaan joognaa qol meel qurbaa ka udhe.
Waa garta.
Marka aroortii markaan baxno, waxaan xilli dambaan soo hoynaa, markaa salaadiina meel lagu tukado ma hayno, magaran.
Qurbahaas qurbahee waay?
Waa Canada, Canada.
Waa garta.
Marka aroortii markaad baxdo meel lagaga yeedho, dabeetoole salaadii duhur iyo casar baa isku hagaadhaya.
Waa garta. Maalin kasta miya marka, mase waa maalin mar?
Maya, waa maalmahaan baxno de, maalmahaan baxno.
Markaasoo kale waa jamcin kartaan salaadaha haddaad ka baqaysaan duhurkii casarka waa rari kartaan.
Marka markaan xaafadda imaado, markaan xaafadda imaado.
Xaafadda markaad timaad shanta salaad ma jirto? Maya, shanta salaad baa ula jeeda inaad tukatid xaafad markaad timaad.
Laba salaad, laba salaadood.
Ha, laba salaad waa jamcin kartaa xaafadda markaad timaad.
Markaan xaafadda imaadaan casarkii baan ka dhigaa.
Maya, labada salaad ii sheeg maxay tahay? Duhur iyo casr waa la isku keeni karaa, maqrib iyo cishin waa la isku keeni karaa.
Haa, duhur iyo casar.
Ha.
Markaa duhur iyo casar markaan xaafadda imaado, labada salaadood wuu tuka karaa ma?
Waa tukanaysa, afar afara tukanay, laakiin wax soo gaabinaysa maaha.
Afar afar.
Ha, jamcu taakhiir waa insha Allah.
Hay, insha Allah khayr waay. Hay hay sheekh.
Waay, baarak Allah fiik. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay walaalaha. Wax haddaan qalday. Su-aalaa jirta walaalka tahriibka ay weydiiyaa ilaa nacam. Masalada tahriibka, akhiyu, marka hore waa naftiisu qofka tahluuka ku ridaya, dadkaas badda soo galaayo, soo baxaayo oo derbiga kasoo boodaayo, dhib weyn naftoodii tahluuk ku riday ma banaano. Qofkana Ilaahi subxana watacaala walaa taqtuluu anfusakum aayadii xeed, walaa tulquu aydiikum ila tahluka, aayado badanaa kusoo arooray inaan nafteena tahluka ku ridin, inaan nafteena adilin. Waxaasoo dhan aayadahaasaa qabanaya dadkaasoo kale, Ilahayna ka baqaan. Ama beentay sheegayaan ma banaano. Qof been inuu sheego uu yidhaha dhibaa igu soo dhacay, wadanka amni ma aha, wadanku amni ah inuu been ka sheego maaha, waa dembaabaya. Ilaahay subxana watacaala wax haddaan qaldan nafteedii sheedana ka ahaata, haddaan sax towfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.